Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan dhammaantiin meel kasta aad joogtaan. Soo dhowaada, muuqaalka shii sheergareeya, meel dheer gaarsiiya. Waxaan warbixin idinka siinaya xaaladda magaalada Ceerigaabo, dagaaladii maanta ka dhacay, khasaaraha dagaaladaasi ka dhashay iyo hadda halka la kala joogo. Waxaan kaloo aan ka daba tegi doonaa rag badan oo Isaaqi meelaha wareejinayaan oo leeyihiin waanu dilay. Dhammaan waan la hadlay, waa kasoo wada hadlisiiyey. Kulli muuqaala soo duubaan ku wuri. Waa inay evidence noqoto. Annagu waxaan ummadda u gudbino waa facts wey, ma aha riwaayad iyo walaahow iyo ma aha. Intaas waa qodob wey. Ugu horeyn, maanta waxaa dhacay mid ka mid a dagaaladii ugu cuslaa oo xarbul akbar haddaad maqli jirtay ayaa dhacay maanta, gelinkii hore iyo gelinkii dambeba. Galabta markay saacaddu ahayd 5:40, gobolkuna sii dhacayay, ayaa xabaddii istaagtay. Xabaddii gudaha magaalada Ceerigaabo ka dhacaysay iyo tii magaalada banaankeeda ka dhacaysay. Haddaan warbixinayda ka siiyo, maanta saaka gelinkii hore waxaan la soconnaa 5tii ayay bilaabatay xabaddu. 5tii xabadda bilaabatay, 5tii kale ee galabnimo ayay istaagtay. Ciidamada SSC Khaatumo ee militariga waxay ka sameeyeen horumar weyn ayay ka sameeyeen, guulo waaweynna dagaalkii ay kasoo hoyeen. Waxay la wareegeen dhammaan kantaroolada bariga iyo koonfurta. Waxaa gacanta si rasmiya ugu dhigay ciidamada militariga dowlad goboleedka SSC Khaatumo. Ay u suurto gashay maanta gelinka hore kantaroolka Xagal ayay qabteen, sida wararka iyo barnaamijyadii hore aad kula socoteen. Gelinka dambena waxay qabteen kantaroolkii kale ayay gacanta ku dhigeen dabcan, oo ay gebi ahaanba ay ciidamadeenu ay gacanta ku dhigeen. Waxaa kaloo sida muuqaalka ka aragtaan waa garoonka diyaaradaha ee magaalada Ceerigaabo ay diyaaraduhu ka hadli jireen. Halkaasina waxaa la wareegay, muuqaalkan ayaa cadeen u ah, waxaa la wareegay cutubyo ka tirsan ciidamada militariga daraawiishta SSC Khaatumo. Dagaalku ha dheeraado, waqti badan ha qaato, maadaama magaaladu kusoo dhawaaday, magaalada iyo garoonka iyo dhammaan dhulkaasna ay magaaladu absolutely ay gaadhay. Waxaa jirta in ay guryaha galeen, guryaha ay xabada ka ridayeen, guryihii haddii alla kuriga ay dadka daaqada xabada kaga soo ridayaan. Laakiin warka ugu muhiimsan waxaa weeye caawa Ceerigaabo koonfurta iyo barigaba waxaa ka fadhiya ciidankeeda baa ka fadhiya. Waxaan rabaa inaan idiin daaro muuqaal mid ka mid a saraakiisha ugu sarsareysa ciidamada SSC Khaatumo oo caawa ku sugan gudaha magaalada Ceerigaabo ayaa ka warbixinaya dagaalkii maanta, guulaha ciidamadeenu ay gaareen. Taliye Jiqiro ayaa markaan inaga waramaya. Halkaa igu jooji. Runtii waa bogaadinayaa sida mas-uuliyadda leh ee uu sarkaalkaasi u hadlay. Wuxuu sheegay in ciidamada ay shacabka u turaan, dowladoodii baa u timid, aan la dhibaateen, laakiin kooxaha argagixisada khawaariijta ah ee ku dhuumaaleysanaya shacabka iyo maatada in dabcan lasoo gabagabeeyo. Marka rasmiga ee kale aan idila wadaagay waxa weye, ma jirto ilaa haddeer gaadiid dagaal oo la kala qabsaday labada dhinacba ma jirto. Waxaan arkaa warar barobogaadaha oo meelaha ay marinayaan qolyaha SNM-tu ay leeyihiin gaadiid baanu qabsanay. Arrinta layaab kale waxa weeye ee aan aadka ula yaabay, sawirkan aa ujeedid. Ilaahay baan idinku dhaarshay Soomaaliya, Ilaahay baan idinku dhaarsheeyey. Waxaa la markhaatigu baa la yidhi, waxaa nin fog iyo nin geeriyooday markhaati gashtaaye, idinku waad nooshiin. Dagaalkii Gooja Cadde 2023 goobjoog baa sawirkan medium ku aragtay 2023-kii Gooja Cadde. Ninkani waa nin Habar Yoonis, waa nin Isaaqa weeye. Xabsiga Laascaanood buu ku xidhan yahay. Waa raggii la qabtay 25-kii August, bishii August 2023. Nimankii iyo doorkii qalbada bashtiri meel walba waxay leeyihiin maxaabiis baanu qabanay. Adduunka everest baa loo baahan yahay. Keena mobile ma haysataan miya? Kamarada ma haysataan miya? Duuba, hadla, ka hadla siya. Ila anagu waa anagii madaxtiriska. Qolamaa tahay Habar Yoonis, qolamaa tahay Gadabuursi, qolamaa tahay waxa weeye Ciidagale, qolamaa tahay Habar Jeclo, qolamaa tahay, ma garanaysa? Waa anaga madaxtiriska wadnay. Midna waa idiin sheegaya caawa, kelimad qaata oo ku biyo caba. Xeerarka ciidamada si Khaatumo lagu tababaray bay ka mid tahayba askarigu ilaa uu haysto xabadda ugu dambeysa ee qorigiisa ku jirta inaanu isdhiibin. Absolutely, tababarkeeda ka mid tahay askariga qalaska in la isdhiib waxaa lagu tababaray inuu isagu haddii alla kuriyo istoogto. Waa xeerarka militariga ciidanka waxa weye haddii alla kuriyo lagu tababaray. Annaga waxaan de waxa weeye riwaayadii walaahu nagama aha. Annaga waxa weeye deed bay naga tahay. Arrinta laga yaab kale waxa weeye waxay soo dhejiyeen rag badan baan qabanay, dhalinyaro badan. Hadda kuwii aan barnaamij ku bilaabay waxaa ku jira nin dhalinyara oo la yidhaha Galeyd.
Waanu qabanay dheheen. Waa kaa Ceerigaabo maanta ka doobiyaya, waa kaa calankii waxa weye haddii ala kuri Khaatumo suray xaafadda suuqa hoose. Waa ninkaa diriraya ee dagaalamaya bay kuleeyihin waanu qaban. Waxaa arkayay iyagoo le waxaanu qabanay Maxamed Warale, korneylkii oo Laascaanood joogo oo aan dagaalkaba ku jirin, oo haddii alla kuuray bay leeyihiin waanu qabanay. Waxaa kaloo ay leeyihiin macalin Kaalafoto baanu qabanay, isna waa soo hadlay, waa ka muuqaalkiisi waa ujeedaa, waa hadlaya. Waryaanay sakmeed xashoonayn, waryaaraha Soomaaliya sanadila yaabin. Waa raggu way diriiraa, waa dagaalamaa, war laakiin factska ama xaqiiqada wajaha, absolutely xaqiiqada wajaha. Qof aydan qaban, hub aydan qabsan, waxa weye haddii alla waxbaanu qaban, waxbaanu qaban, waxbaanu qaban. Maxaa wax qabataa? Koonfurta beriga caawa anaa kaa jira. Intaa yare laba aburka ah ee taagadaa yare waxa weye haddii alla kuurayahay aad magaalada kaga jirto koonfurta, weliba meeshaasina inta waagu beriga unba ku jiraysa, absolutely inta waagu beriga unbay hoy ku noqon doontaa. Ha, waxaan leeyahay beenta iyo propagandada ka fogaada. War kale idiin sheegay waxaa ka mid a maayirka Ceerigaabo, General haddii alla kuurayahay Jirig, waad garanaysaan Jirig bay dhahdana, isna waa dille. Jirig baan la hadlay Ceerigaabo ku sugan. Waxaan ku war nimankii waxay kuleeyihin waanu dilnay Jirigow, muuqaal soo duub baan ku yidhi. Bal ummadaanu fashiline, adduunka anu evidence baan haynaa, caddayn baanu milamaana. Waa kayla dhegeysta Jirig. Aad baad maayar umahadsan tahay, aad baa umahadsan tahay. Sniperksina waa jirtaa, aad iyo aad baan ugu bogaadinayaa. Ninka dagaalamaya suuqa hoose ku jira ee dagaalamaya ayay kuleeyihin haddii alla kuurayahay waanu qabanay ama waanu dilnay. Soomaaliya arka wax ka jira nimankaasi de waxaa for example baan idin siinayaa. Nimankan 33 sano ay baraanka ku jireen, baraankii annagaa fashilinay, runtii annagaa fashilinay. Waxa weeye haddii alla kuurayahay cagtay boodhka dareen. Marka waa reer dhan oo cagta boodhka wada daray. Ha, hadda waxaa dhiman inay dhahaan Cabaas Madani baanu soo qabanay. Cabaas Madani isna waa haynaa, waa haynaa isna. Hadda haddii laba haween la waayo oo ay dhici karto inaan hawlo kale iska qabsado ama busy kale iska noqdo ama aan dana kale iskaga mashquulo, waxay odhanayaa mataqaanaa Cabaas annagaa aamusinay, annagaa qabanay. Waa reer dhalanteed iyo riwaayad. Adigu fiiri, 40 jir dhagaha waxaa beenta haddii lagu celiyay run bay u ekaataa, soo ma? Been iyo walaahow baa la isugu sheekiyey. Waxaan aad iyo aad waan u qoslaya hadda maanta anoo nin la hadlayo oo saraakiisha ka mid ah baan Facebookan fiirfiirinayay, mise waxaan arkay ninkii la hadlay leeyahay waanu qabanay. Hadda ninkii khadka telefonka ku jira, to be honest, wallah war nimankan waa niman in waxyaabaha ku jabaya ka mid taha beenta iyo walaahayooda. Intaasna waa qodob weeye. Beelweynta Warsangeli warkaan ka helay waxa weeye Warsangeli waa isu tegey, waa tashteen, waxay go'aansadeen war niman yahow reer SSC Khaatumo meel aynu uga hadhno ma jirto. Waxay ku jiraan xarbul akbar. Ceergaabo waa degannahay, waa meel Harti iyo Idoor u kala qaybsan. Hadda waxa weeye waa inaan magaalada aynu ka qayb galno dagaalkaa xarbul akbarka ah, inaanu ka qayb galno wey. Warka lai sheegay Boosaaso ilaa Ceelaayo ilaa iyo Baran ilaa Laasqoray ilaa iyo Xingalool, Yube, you name it, dhammaan dhulka Warsangeli cid ku hadhay ma jirto. Nimankaas waa go'aansadeen, waa la sugaya insha Allah. Waxaan leeyahay Warsangeliyow, waxaynu inagu dirirnaa waxa wey absolutely Isaaq Dhulbahantay Warsangeli ma kala jecla. Wallahi isku si buu inoo arkaa, cadow buu inoo arkaa. Waana runtii cadowgiis baynu nahay, isna waa cadowgeyn wey. Wax la qarin kara maaha. Waxa weeye waxaynu ku dirirana waxa weye waa hal qodob weye: wiilka Warsangeli iyo wiilka Dhulbahante, gabadha Warsangeli iyo gabadha Dhulbahante ee gudaha Ceerigaaba ku sugan, in ninkii aynu Gooja Cadde ku jabinay ee aanu maxaabiistiisa qabanay ee aynu burburinay inaanu cashuurta ka qaadin, inaanu u dowladeen. Waa ogtihiin dhacdadii 10aad ee soo laabatay wey gudaha Ceerigaabo, rag dadkeena intii lagu laayo in la yidhaha laba calisma weydiin. Wax la daawan karana ma aha. Qofka maatadiisa iyo caruurtiisa guryihiisa difaacan waaya, diintu waxay tiri waa duyuus wey. Ninka maalkiisa, caruurtiisa, xaasaskiisa, ganacsigiisa, gurigiisa, waxa weye deegaankiisa difaacan waaye waa duyuus wey. Xabadda haddii la Ceergaabo ayaa bilaabaya, Ceergaabo xabadeeda waa la bilaabay, waana socotaa, waa maalintii labaad wey. Berri yaa laydin waayin. Warka fiican iga soo gaaraya dhulkaan hore hore u carabaabina waan hayaa. Sandaladda waa inaan berri la arkaa, absolutely. Sandaladana waa ku kalsoonahay.
Warkaas waa biyo kama dhibcaan. Waxaan kusoo gabagabeynaya nin dhalinyaraha oo Garxajis oo reer Burcaa baa cod sira laga soo qarxiyey qolalkooda WhatsAppada. Nimanka Isaaq runta u sheegaya, welala dhegeysta, weliba qolyaha uu ka dhashay buu runta u sheegaya. War ila weli Isaaqa waxaa ku haray weli kuwo caqli laa weli ku haray ila Isaaq. Waxa weeye waa run, nin raga car lama yidhaahdo, car lama yidhaahdo. Maalintii dagaalku ama shaqaaqadu ama dadka lagu laayo Ceerigaabo ama maalmihii ka horreeyey, komitiyada waxay igu soo qori jireen Ceerigaabo midika, Ceerigaabo midika imaan kara Ceerigaabo. Today xagaa laga wada hadlayaa? Adaan ku weydiiyey idoor, adaan ku weydiiyey, caawa xaggeenu ka wada hadlanaa? Soo Ceergaabo gudaheedii maaha. Weligaa nin raga car lama yidhaahdo. Weliba raggu waa sii kala daran yihiin, waa sii kala xagjirsan yihiin. Wiil qalas oo Dhulbahantaa car lama yidhaahdo. Weli meel car la yiri wiil Dhulbahantaa ceeb kalama tegin. Taasna waxaa daliil kuwa jabka iyo dhirbaaxada lagu dhuftay maanta. Taas waa qodob. Waxaan kusoo gabagabeynayaa jamaahiirta meel kasta aad joogtaan, raallihaada codkayga xabeeb baa ku jirta, teleefanadii badnaa aan dirayay iyo connectionkii badnaa aan sameynayay. Waxaan rabaa jamaahiirta in la gaarsiiyo, waa in cisbitaalada tagtaan. Dhiigga kaydka ah, dhiigga kaydkaa waa la qaadayaa. Buuhoodle, Laascanood, Kalabeedh, meesha la yidhaahdo Boocame, Tukaraq, ilaa Ceegaag, Xudun, Taleex, dhammaan deegaanka o dhan waa in cisbitaalada tagtaan. Dhiigga shuba, dhiigga shuba. Dhiigga waa la kaydinaya, waa la qaadaya. Absolutely, dhiigga waa la kaydinaya, waa la qaadaya. Dhiigga shuba oo cisbitaalada isgeeya, oo qof walba ha tago, oo qof walba dhiigga ha shubo. Oo absolutely waxa weeye waa guulaysanay, geesiyaduna waa guulaysteen. Xaq baynu ku diriranaa, waxaynu ku soconnaa waa guryaheeni wey, meel kala duulaan kuma nihin. Waxaynu difaacayna waa maatadeyna, waa guryaheyni, waa dadkeeni wey. Absolutely, qof waliba meesha hawshu ay kaga aadan tahay ha qabsado. Nin walba shaquu leeyahy, shaqada ha qabsado. Kii qurba jooga guushaad raadinaysa jeebka ay ku jirtaa. Kii dal jooga ee askariga waa qoriga weeye. Kii wadanka magaalooyinka kala jooga waa kii dhiigga shubayay, waa kii saadka, waa kii saanada. Absolutely, taasna waa qodob weeye. Isgaarsiiya insha Allahu tacaala. Guuleysta qalasyada dhammaan jamaahiirta geesiyada aanu ku dhaadano. Geesiyaal baa tihiin, geesiyaal waxa weye ka sugtan Soomaali. Waxaad difaacdeen dalkiina iyo deegaankiina, waxaad isbateen oo aad burburiseen nidaam argagixiso ah oo khawaariij ah. Geeshkayo guuleysta, guuleystaan leenahay insha Allahu tacala. Guushu waa dhankiina, khayr badan.